Waxaase aanu ku midaysannahay maanta oo aan markhaati ka nahay inaannu ku midaysannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin ka saaraya arrimaha isbahaysiga. Waxay ka mid ahaayeen fikradihii aan ku taamayey in laga midho dhaliyo. Maantana farxad weyn weyn bay ii tahay iskaashiga. Waxaan mar labaad doonayaa in aan bulshada Somaliland ugu baaqo in gacmaha la isqabsado, isbahaysiga siyaasiga ana la taageero ka. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan madaxda Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta siyaaska ka ee uu hogaaminayo hogaamiye Maxamuud Xaashi, aanu saaxiibo nahay. Waxaan doonayaa inaan si gaara aan ugu hambaliyo urur siyaasadeedka ka ah go'aanka geesinimada leh ee qarannimada leh ee daljacaylka leh ee ay ku qaateen inay isbahaysi siyaasadeed ay la samaystaan xisbiga Waddani sidii loo soo saari lahaa musharaxa xisbigaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan filayaa halkan hadal badan loogama baahna. Waxaa muuqata in dalku u dhaqaaqay jihadii isbeddelka siyaasiga ah oo aan filayo inay tahay arrin maanta uu dalku iyo dadkuba aada ugu baahan yahay. Waa markii ugu horraysay ee urur siyaasadeed baaxadda iyo taageerada dalka ku leh uu isbahaysi musharax xisbi kale leeyahay uu isbahaysi ula galo si loo soo saaro. Ujeeddaduna waxa weeye in laga midho dhaliyo isbeddel siyaasadeed oo ka saara halista iyo xasilooni darrada siyaasiga ah iyo dhibaatooyinka xagga mustaqbalka ku jahaysan ee dalkani uu maanta la jaarka yahay. Waxaan mar labaad doonayaa in aan bulshada Somaliland ugu baaqo in gacmaha la isqabsado, isbahaysiga siyaasiga ana la taageero ka. Waddani wuxuu dagaalamayaa inuu xisbi noqdo. Waxaase aanu ku midaysannahay maanta oo aan markhaati ka nahay inaannu ku midaysannahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin ka saaraya dhibaatooyinka dalka jira. Anigu waxaan siyaasadda dib ugu soo noqday isbeddelka in laga curiyo arrimaha isbahaysiga. Waxay ka mid ahaayeen fikradihii aan ku taamayey in laga midho dhaliyo. Maantana farxad weyn weyn bay ii tahay iskaashigaasi inuu noqday mid taabo qaada. Waxaanse jecelahay inaan soo jeediyo, maanta waxaynu ku heshiinaynaa isbahaysi siyaasadeed. Waxaynu u baahannahay marka maanta laga bilaabo isbahaysigu sidii uu u shaqaynayey, sidii uu midho dhalinayey, sidii uu natiijadiisa u gaarayay inaynu iska kaashanno, tala ka yeelanno, istaraatiijiyad iyo qaab isbahaysigaasi ku hana qaadana aynu ku heshiino oo laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.